Xoolaha la dhacay tiradooda waxaa waaye 2500 oo neef oo geel waaye.
Goormaa la dhacay?
Waxaa la dhacay shalay iyo maanta la kala dhacay. Shalay wuxuu badnaa geela badan shalay la dhacay.
Halkee laga dhacay?
Waxaa lagu dhacay galbeedka Kismaayo, meel laho tuulooyin galbeedka Kismaayo aan saa ugu dheerayn oo 40 kilomitir 60 kilomitir u jirtaa lagu dhacay.
Labada goor ee xoolaha la kala dhacay markii la dhacayay wax dad ah oo khasaare uu ka soo gaaray miyaa jiray intii dhacaas la samaynayay?
Shalay ma aragtay xoolaha la dhacay wax khasaare ah ma soo gaarin, laakiin gaadiid meelaha ayaga joogeen in loogu soo gurmado ay diidayeen bay gubeen. Dadkana mataqaanaa waa dhibaateyn oo waa garaaceen. Maantana mataqaanaa geela ay dhaceen 60 neef buu ahaa, 8 neef xabad bay ku dileen. Nin mataqaanaa geela la jiro oo guriga hortiisa fadhiyeen xabad bay ku dhufteen. Geelii intii fakatayna ma ayna kaxaynin oo waa ka tageen, kuwa kalena waa dhammaadeen. Kareetooyinkii iyo mataqaanaa reerihii guryihii buulxootadii ay ku jireen waa ka gubeen. Kareetooyinka waa dulduleeliyeen, weelishii ay biyaha ku shubeen waa ka dilaaciyeen. Geelii halkaas ay ugu tageen. Waxaa mataqaanaa xeeba ay wada yaalaan. 7 neefna waa dhimatay, 4 neefna waa dhaawac, ma garat.
Marka qolyaha wax dhacay oo waxna dhaawacay waxna xabadaha la dhacay waa ayo?
Nimanka lagu yiraahdo shabaab wey, shabaab nimankaasaa raacay geela iyo mataqaana dadkan saa u galay. Waxa waaye haddee diin bay sheeganayaan dad, haddee diin mataqaana watana ma dad mataqaana sakari waa ka qaateen, waxa mataqaana taakuleen ay rabaan waa ka qaateen. Dadkii oo mataqaana xoolaaley oo abaarna hayso dalka dhinacna xoogaa naq buu leeyahay, dhinacna mataqaana waa abaar, xog yar abaar yar kasoo baxay oo joogsi iyo doorsi iyo mataqaana meeshii yimid bay mataqaana si xun ay u galeen. Haddee diin waa sheeganayan dhibkeeda ay leedahay. Mataqaana waxaan qabnaa in la yidhaahdo caalamka inuu mataqaana u sheegno ummadii la laayay oo xoolihii laga laayay oo waxoodii la qaatay 2500 oo neef laga qaatay. Caalamka waxaan u sheegaynaa in loo soo gurmudo, meel hadda aan u marno male. Dhibkaas waa jiraa, dhibkaas waa jiraa.
Laakiin Al-Shabaab laguma aqoonin in xoolo ay dhacaan. Marka beesha aad adigu odaga u tahay maxaa u malaynaysaa xoolahooda inay u soo aadeen?
Xoolahooda waxay u soo aadeen meesha mataqaanaa tuulooyin mataqaanaa ay Kismaayo kasoo sokeeya galbeedka ayay mataqaanaa nimankii ciidamada ahaa ee AMISOM iyo mataqaanaa ciidamada Jubbaland isku jiraa degay. Degankaa ay degeen bay mataqaanaa naga urinaya arrinkaa keenay bayna leeyahay. Haddee ciidamadana mataqaanaa ayagaa akhtiyaar leh, kuwa hadda annaga aan amarno ma aha. Sidaa darteed ay mataqaanaa noo dhibaateeyeen. Waxaa ka horreeyey geelaan dhexdiisa, waxaa ka horreeyey tuulooyin bay mataqaana dadka ka barakiciyeen, waa gubeen guryaha qaar waa gubeen. Tuulooyin mataqaana waxaa la laguma soo noqon kara. Maatidii mataqaana guryaha ku nooleed oo dhan mataqaana banaanka ay hadda ka joogaan. Geel dhacan iyo mataqaana dilkan haddana hadda ay ku ziyaadiyeen.
Ma u malaynaysaa laakiin maadaama aad taageerteen maamulka Jubbaland in arrintaas daraaddeed ay idiin ciqaabayaan?
Wax kale oo dhibaato oo u geysana ma leh. Waxay xoolaha markay u yimaadeen nala soo weydiiyo leedahay war nimankaa nala joogo, wax allaala waxay doonaan si amarka faraana sameeya baan lahayn. Taageerada mataqaana magaalada ku jirna intaas kaliya mataqaana dadkaana u dumaadaya xoolahan u dhacay.
Maamulka ma gaarsiiseen dhibaatada marka ee idinku dhacday?
Maamulka waa gaarsiinay, insha allahu ayana gacan fiican bay na siiyeen. Geelay hadda la dhacay meel mataqaanaa ay xaggan waqooyiga mataqaana ay u qaadeen. Waa lagu maqan yahay, waa lagu maqan yahay maamulka iyo mataqaanaa iyo wixii ilaahay ku daray mataqaanaa dadkii geela laga qaaday ahayd waa iskula maqan yihiin. Insha allah waxaan ka sugaynaa gargaar dhowaan laga helo mataqaana geel laga soo dhici.
Waxa ay tiri dhinaca waqooyiga la aadeen geela, marka waaba la yaqaanaa miyaa meesha hadda geela lagu hayo?
Haya, meel tuulo ah mataqaana baadiyaha magacda ay leeyihiin mataqaana waxaa la yidhahdaa Barigala iyo waxay udhexaysaa meel la yidhaahdo Baroorre.
Waayahay, maxaa iiga sheegi kartaa hadda reerihii geela laga dhacay iyo xaaladooda?
Reerihii geela laga dhacay meeshoodii ay joogaan, waxaa ilaahay mahadiisa biyo ay haystaan bas iyo saca yaroo mataqaana iyo riyo yaroo abaarta kasoo baxay oo cadays ugu filan. Hadday wax helaan cadays ugu filan bay haystaan. Haddii bini aadam dhibaato ay haysato, dhibaata haysato, dhibaata haysato, gaadiid lagu soo qaadana male, dalkii oo dhan waa la geli waayey, dadkaa dhibkaas ay qabaan.